Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Dabcan shirkadda Dallis Real Estate waxaa ka mid ah adeegyada ay fidiso adeegyada la xiriira kala gedidda dhulalka, haddii aad iska gadaysid iyo haddii aad soo gadanaysidba inta. Sidaas awgeed, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay dhul iib ah. Marka soo dhowaada, daawasho wacan, ka bogasho wacan. Waxaa rajeynayaa inaad dhan walba uga heli doontaan dhulkan haddii uu Ilaahay idmo. Walaalayaal, waxaa joognaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaa joognaa deegaanka lagu magacaabo Gubadley oo ah deegaan ka mid ah magaalada Muqdisho, mustaqbalka dhowna la rajeynayo inuu noqdo degmo. Gubadley waxay leedahay maamul dhammaystiran sida degmooyinka gobolka Banaadir ay leeyihiin oo kale, waxaana la rajeynayaa mustaqbalka dhow inay noqoto degmo buuxda oo ka mid ah gobolka Banaadir, insha Allah. Haddii aan Gubadley idiin tilmaamo, waxa ay saaran tahay ama dhanka xeebta ay ka xigtaa degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa oo dhaca dhanka bari ama waqooyi bari ee magaalada Muqdisho. Haddaba dhulkani aan maanta joogno waa dhul ku yaalla meel istiraatiiji ah. Haddii la dhaho dhanka xeebtane, xeebta saas uguma dheera oo waa meel xeebta laga arki karo, meel taag ah ku yaallo, aana saas uga fogeen. Laakiin hadda xeeb ahaan looma gadanayo oo baddii saaran yahay ma dheheyno, laakiin waxyaaba matiro mase fogaan aan aad u dheereen ayay u jirtaa badda. Waa dhul jid fiican leh, maasha Allah ah. Sidoo kale waxa uu u dhow yahay dhulkani jidka weyn ee ka baxa magaalada Muqdisho ee aada dhulka xeebta ah ee gobollada Shabeellada Dhexe, Galgaduud amaba dheh ilaa gobollada dhexe. Waxaa jidkani loo yaqaanaa jidka Xamar iyo Hubya ama Muqdisho ilaa Hubyo jidka isku xira. Haddaba dadka aan aqoonin haddaa tilmaan faahfaahsan uga sii bixiyo Gubadley, waxaa dhihi karnaa Gubadley waa meel Xamar ka mid ah ama xaafad magaalada toos uga mid ah. Maxaa yeele markaa Kaaraan ama Hilwaa joogto, si aad Gubadley u gaarto meel cidlo ah ma sii maraysid. Adigoo Kaaraan ama Hilwaa ku jira ayaa waxaa arkaysaa adigoo joogtid deegaanka Gubadley ama Gubadley degmada mustaqbalka, insha Allah. Marka misdhehaysa dhulkan magaalada inta u jiraa, waa magaaladii dhexdeedaba. Gubadley dabcan waxaa la degay xilligii Siyaad Barre, waa meel qadiim ah haddii si loo fiiriyo. Xaafado ka mid ah xilligaas ayaa la deganaa oo hadda dhulkan aan joognaba uu ka mid yahay. Laga yaaba dagaalada inay saameeyeen, laakiin xilligii hore waa meel la deganaay. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Waxyaabo kale oo dhulkan uu kusii fiican yahana waa idiin soo wadaa insha Allah. Haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan, waa 20 lagu dhuftay 15 oo cabirka ugu fiican. Meel deegaana ku yaalla waxaa u jeedaa guryahaas hore ee meesha ku yaalla. Cabirka usoo laabtay waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisha dadka qaarkood siday u yaqaanaan. 20 15 cabirka ah waa cabirada dhulalka midka ugu fiican ama ka mid ah kuwa ugu fiican. Maxaa yeele laba qayb ayaa ka dhigi kartaa, qolal badan ayuu ku qabanaya. Waa dhul aad u weyn oo maasha Allah ah. Marka walaalayaal soo dhowaada.
Waxyaabaha oo dhulkan uu ku fiican haddii aan gudagalo, waxaa ugu muhiimsan ama ugu horeeya, dhulkani waa dhul dukumentigiisa uu saxsan yahay. Waxaa la cabiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu leeyahay dukumenti nadiif ah, maasha Allah ah. Sidaas awgeed wax walwal ah kama qabtid in xagga sharciga uu muran iyo ka yimaado. Waxyaabaha muranka badanaa keena waxaa ka mid ah dhulalka in meesha laba jeer la cabiray. Marka meesha wax cabir ah oo kale oo galay ma laha. Dukumentigeedu waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre. Taas waa fursadda koowaad. Fursadda labaad dhulkan uu leeyahay waa dhul magaalada qeybo badan oo kamid ah aada ugu dhow, dhanka Hurwa haddii ay tahay, sidoo kale dhanka xeebta magaalada. Sidaad Liido uga soo baxda ayaa dhulkan toos u tegi kartaa. Waa dhul meel xeeb ah ku dhow, marka mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Dabcan dhulka markii uu ku yaallo magaalo bad leh ama magaalo xeebeed ah, waxaa mar walbo xiiso leh ama qiimo leh dhulka xeebta saaran ama xeebta u dhow. Waxaa intaas kuusii dheer inuu ku yaallo dhulkan meel taag ah oo hawo fiican leh. Haddii aad dhisaysid ay kuu fududahay, wax carri buuxis aan kaaga baahnayn, hawada badda aad si fiican aad u helaysid. Qofkii guri ka dhista, maasha Allah, cimilo macaan ayuu helayaa, leer qabow. Meel huur ah ma aha, waa dhul carradiisa ay fiican tahay, nadiif ah. Booska waa hadda meesha gaariga uu maraayo dhulka ah, waddo fiicanna ayuu haystaa. Waxaa kale oo uu ku fiican yahay dhulkani oo iyadana muhiim ah inuu u dhow yahay jidka aan idiin sheegay ee Xamar iyo Hubyo. Jidka waxaa ka xigta oo keliya laba boos. Waddadaasna mustaqbalka waxaa la rajeynayaa inay noqoto laami, insha Allah. Mar xataa howsheeda waa la bilaabay, inay hirgasho ayaa la rajeynayay, haddana dib u dhac ayaa ku yimid, laakiin sida aan filayna ma dheera, insha Allah. Maxaa yeele waa waddo istiraatiiji ah, degmooyin badan oo dalka ka mid ah isku xirta, dhulka xeebta ahna marta, oo noqon kara mustaqbalka meelo dalxiis ah. Sidaad ogtihiinna, waxaa sidoo kale la rajeynayaa in la dhiso garoon cusub oo laga dhisi doono dhanka iyo Warshiiq, Haabay meesha loo yaqaano. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Ugu dambeyn, haddii aan ka hadla qiimaha dhulkaani oo iyadana fursad ah, waxaa la iibinayaa 11,000 doolarka Maraykanka ah keliya. Dhulka hadaa fiiriso meesha uu ku yaalo, dukumentigiisa nadiifka ah, waa qiimo aada macquul ah, si fiicanna waa ugu qalmaa. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanta aad shirkadda Daldhis Real Estate mar walba aad ku xiran tihiin. Waxaa ugu dambeyn idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.